Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan maamulka degmada Afgooye ayaa maanta si rasmi ah u daafuray barnaamijka daraasiinta guryaha oo lagu tirakoobayo guryaha iyo goobaha ganacsiga, waxaana qayb weyn uu ka qaadan doonaa amniga iyo horumarka guud. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole.
Haddii tirakoobka guryaha iyo waxa iyo dariseynta la sameeyo, waxyaalo badan ayaa amniga micnaha mataqaan u fududaanaya una hagaagaya insha Allah. Waan rajaynaynaa insha Allahu sidaas si ka qurux badan inay noqoto. Waxyaalo badanana micnaha ma taqaannaa maamulka iyo maxaa la yihahdaa iyo dowladnimada iyo waxoo dhan u hagaagi doonaan biidni illahi albaari. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaanka Lafoole inuu u nasiib yeeshay maxaa la yihahdaa in laga daahfuro dariseynta.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Cismaan Hiraawe ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid muhiim u ah bulshada.
Dariseynta waa tirikoob la tirikoobayo guryaha iyo dadka ku nool deegaanka iyo degmada Afgooye. Dariseyntan waxaa waaye waxaa loo daahfurayaa degmada iyo deegaankaba. Dadkii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo maalmahan isku hoolaya horumarinta degmada iyo deegaanka. Waa ugu mahadcelinaya juhdiga oo ku bixinayo degmada iyo deegaanka. Gudoomiye, waxaan leenahay arrintan aan ka soo shaqeysay annaga waa sii daadejin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo degmo iyo deegaanba. Dadka ku dhaqan degmada iyo deegaanka waxaan leenahay inay qaataan awaamiirta ka soo baxday stateka iyo gobolka. Gudoomiye, awaamiirtan waan qaadanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa xusay in barnaamijkan daraasiinta uu qayb weyn ka qaadan doono arrimaha amniga, islamarkaana la gaarsiin doono guud ahaan degmooyinka gobolka.
Badan ayaa isku day sameeyeen ay ka mid yihiin qaybo kala duwan oo aan ognahay, balse qof walba waxaa uga digaynaa oo aan digniin rasmi halkan ugu gudbinaynaa inay mashruucaasi ciddii ka hor imaato in hay'adaha amniga ee waajibaadkooda ay ka gutaan. Ma aha mid ku kooban keliya deegaanka Lafoole, balse waa mid Lafoole laga fulinayo, Afgooye laga fulinayo, Marko iyo maxaa lahaa Baraawe iyo maxaa lahaa Kuntuwaarey iyo maxaa lahaa meel walba oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose sideediisa degmada laga fuli doono ayuu noqon doonaa. Waa mid lagu diiwaangelinayo, dariseyn rasmi lagu sameynayo dadka xaaladooda iyo waxa ay tahay, qof walbaba qofka uu yahay in la caddeeyo. Iscadday qofka la yidhaahdo ma aha inuu ka hor yimaado dhibaatana u arko. Waxaanu u aqoonsanaynaa qofka inuu iscaddeeyo diida, ka soo horjeesta inuu asaga doonayo inuu wax kale inuu sameeyo ama dhibaato inuu ummaddiisa u geysto. Marka waxaan faraynaa hay'adaha amniga iyo maamulkaba inay ka shaqeeyaan inay diiwaangelin rasmiya iyo tirakoob rasmiya ay ka sameeyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay. Diiwaangelintaasi waa mid amniga lagu sugayo, waa mid canshuuraha lagu midaynayo, waa mid maxaa lahaa dadka wax loogu qabanayo ayaga naftoodii wax ugu laabanaya wixii canshuuraha laga qaado markaasi. Laakiin hadday hayaa iska yaacda ay tahay, mid walba oo dhibaato ummadda inuu u geysta rabo, mid walba oo ku soo dhuumaaleysanayo shacabka, wuxuu sabab u noqonayaa ama uu u fududaanaysa inuu ummadda iskaga dhex dhuunto siduu doonan uu ka samaysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijkaanina wacyigelin tiro badan intaana ka badan ayaa laydinkaga samayn doonaa, waana dadkana idiin naxariisin doonaan. Qof walbana waxa laga doonayo waa inuu isdiiwaangeliyo, diiwaanka dowladdana uu ku jiro, waa inuu diiwaanka maamulka uu ku jiro, hay'adaha amniga qaybahooda kala duwanna mar allaala markay u baahdaan ay heli karaan qofkaas iyo xogtiisa oo dhammaystiran. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.